بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygi naga dhigay dad muslimiina. Gaalada hadhow markay aakhire imaadaan waxay ku shallaynayaan low kaanuu muslimiin. Maadaama Ilaahay islaamku uuna soo geliyey, waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, inaan ku shukrina loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu ilaaliyo islaamnimadaas. Walaalayaal, mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha cimriga bini aadamka barakeeyo, cimrigana dheereeyo, barakeeyo. Culimmada waxay leeyihiin cimri dheerar ajashi Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ajashoodii dhammaato imaato, waxna lagama kordhiyo, waxna lagama nusqaamiyo. Culimada marka waxay leeyihiin meesha dheerarka waxaa laga wada bimacnaa waa baraka, cimrigii baa Ilaahay barakayni. Culimo qaarkoodna waxay leeyihiin oy deliishanayaan: yamxu llaahu maa yashaau wayahbit. Ilaahay wuxuu doonuu tiraa, wuxuu rabana wuu sugaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka bimacnaa waxaa un weeyo cimrigii baa Ilaahay kuu barakayni. Marka waxaa jira ashyaa qofka hadduu sameeyo oo uu la imaado, Ilaahay cimriga u barakayni Rabbi subxaana wa tacaala. Intii Ilaahay uu kuu qoray baa kuu noqon in barakaysan, in barakaysan oo nadaamsan buu Ilaahay kaaga dhigi Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobaan marka soo qaadanayna insha Allahu qofka laga rabo inuu ku dadaalo si Ilaahay cumriga uu ugu barakeeyo. Qodobadaas kow waxaa ka mid ah waxyaalaha acdamu lacmaal allatii bisababihaa, waxyaalaha sababkeeda uu ku dheeraado acmaarta bani aadamka kuna barakooba, waxaa kow ka ah silatu raxim, qaraabada oo la xiriiriyo, dadka kula dhasheen ee ehelka ah ee qaraabada ah, ama xagga nasabka ha ka imaadaan ama xagga qaraabada iyo musaaharada iyo guurka ha ka imaadaane, qaraabada oo la xiriiriyo waa waxyaalaha lagu helo cimriga inuu Ilaahay kuu dheereeyo kuuna barakayni. Waa qodobka koobaad wey, qofka inuu qaraabada xiriiriyo oo uu ku dadaalo mar walbaba qaraabada inuu wanaajiyo. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhaha: Rasuulka, qaraabadii waan xiriirini, ayagana way igoynayaan, waan wanaajini, way i xumaynayaan. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: saad sheegaysa hadday jirto, kaanama waxay la mid tahay waxaad siinaysa qaraabanimo ugu xiriirinayso dambas kulul adoo waraabinaysa ay la mid tahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ha lagu gooyo, adiga xiriiri. Qaraabadu ha kaa kala tagaan, ha ku nacaan, ha ku gooyaan, adiga laakiin ha goynin, xiriiri. Hadday wax kaa reebtaan sii sida laiska rabaa sidaas. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa yaa nabigeena wuxuu yidhi qaraabada markuu ka hadlay, xadiid Ibni Mascuud: silatu rixm, qaraabada oo la xiriiriyo, tusiidu waxay siyaadaysaa fi lcumri, cumrigay siyaadaysaa, bimacnaa cumrigay barakaysaa, cumrigay barakaysaa. Qofka kulamaa uu noqdo qof qaraabada xiriiriyo oo dadka ehelka u nugul oo dadka ehelka ka warhayo, cumrigii baa u dheeraan, bimacnaa cumrigii baa loo barakayn. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa nabigu wuxuu yidhi: man axaba, ninkii jecel, an yubsata lahu fii risqihi, irsaaqada in loo waasiciyo. Cid walba oo inaga mida maanta way rabtaa irsaaqada in loo waasiciyo, oo dhammaanteen waaga markuu baryo ilaa gabalka intuu ka dhici waxaan u orodnaa inaan irsaaqad helo. Ninkii rabo in Ilaahay irsaaqada uu u waasiciyo, wa an yunsa lahu fii atharihi, cumrigiisana in dib loogu dhigo oo ajasha laguu dheereeyo, ninkii rabo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii rabo irsaaqada in loo basdhiyo oo loo waasiciyo, cumrigana in dib loogu dhigo, ilaa nin walba wuu jecel yahay cimri dheer. Ilahina waxaan weydiisanaynaa cimri dheer oo cibaado leh. Ha xiriiriya qaraabadiisuna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koobaad waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag. Waxyaalaha cumriga bani aadamka basharka barakeeyo ama dheereeya waxaa ka mid a xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Maxaa yeelay xusnu lkhuluqin, dabeecadda wanaagsan, waalixsaanu ila aljaar, jiiraanka oo wanaag loo sameeyo.
Min alacmaali aljaalibati, waa acmaasha soo jiido, libarakati alacmaari, cumriga inuu kuu barakoobo waxa soo jiido waa dadka oo maarata jiiraanka oo wanaag loo sameeyo, dabeecadda oo la wanaajiyo. Nabigeenna saa yidhi alay slam, xadiis saxiixa yaa nabigeenna wuxuu yidhi: silatu rixmi, qaraabada oo la xiriiriyo, wa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, wa xusnuljawaari, jiiraanka oo wanaag loo sameeyo, yacmuraani diyaara, dhulkay camiraan, guryaha iyo daararkay camiraan, oo bimacnaa cimri dheer baad ku helo, adduunkaad ku nagaani. Wayasiidaani fi lacmaar, cimrigana way siyaadisaa, waad camiri oo dhulkii waad ku baaqi noqon, cimrigana wuu kuu dheeraan. Maxaa lagu helaa? Dabeecadda wanaagsan iyo jiiraanka oo wanaag loo sameeyo, labadaas iyo qaraabada oo la xiriiriura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku dadaal. Nabigeena Ilahay muxuu ku ammaanay? Wa inaka la calaa khuluqin cadiim baa layidhi, dabeecad wanaagsan baad ku dul sugan tahay baa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ha dabeecad Ilaahay yaad ku dul sugan tahay layidhi. Haddaad ahaan lahayd mid aad adag oo kakan oo dabeecad qallafan, lanfaduu min xawlika, gaararkaaday kaa kala tegi lahaayeen. Waan iska soo khulaasaynaynaayo qodobka saddexaad oo cumriga dheereeyo oo barakeeya waxaa weeyo: wa min alacmaali alatii bisababiha tubaarik alacmaara, acmaar cumriga barakeeyo, dikru llaahi caza wajal, dikrigii Ilaahay oo la badiyo. Kulamaa qofka dikrigii Ilaahay uu badiyo, cumriga loo dheereeya loona barakeeya. Ma rabtaa in cimriga lagu dheereeyo, cumrigana lagu barakeeyo? Ma rabtaa? Badi dikrigii Ilaahay, dikrigii Ilaahay badi. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: war axadkiina muka cajisi inuu soo shaqaysto oo uu soo kasbado maalin kastaba alfa xasana, 1000 xasana, 1000 wanaag inuu soo shaqaysto? Nin baa marka weydiiyey dadkii la fadhiyo: Nabi Allow, axadkaana maalinkii hal yoom 1000 xasanaad see kusoo shaqaysani? Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yusabbixu mi'atu tasbiixa, 100 jeer bu wuxuu dhihi subxaana Allah, subxaana Allah, fayuktabu lahu, waxaa loo qori, alfa xasanatin, 1000 xasana, 1000 wanaag, wayuxatu canhu alfu khati'atin, 1000 dembina waa looga hoobin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barakada ka fiican maxay tahay? 1000 dembi yowmiya in lagaa hoobiyo, 1000 wanaagna laguu qoro cumrigaadi maalinkaas. Maxaa barakada ka wanaagsan ee sugaysa maxay tahay? Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa maalin Juwayriya binti Xaaritha, gabar la yidhahdo nabigu uu qabay, xaaskiisa ka mid ah, umulmuminiin ah, yaa gurigeedu salaad subax ka baxay iyadoo ku tukatay meesheedii. Markay qoraxda dheeraatay buu kusoo noqday iyadoo meeshii fadhido oo weli tasbiixsanayso. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi, barqinkiibuu kusoo laabtay. Markaasaa weli wuxuu yidhi: weli kamaadan suulin miyaa xaaladdii aan kaaga tegay, inaad weli tasbiixsanayso ood meeshaadii fadhido? Weli kamaadan suulin miyaa? Markaas waxay tihi: sidii baan weli ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: intaan ani kaa tegay gadaashaada waxaan ku qowlay saddex kelimaan ku qowlay buu nabig alay slam, halaatha maraatin, saddex jeerna waan dhahay. Cafwan, qultu, waxaan idhi, bacdaki, gadaashaada waxaan idhi, arbaca kalimaatin, afar kelimaan ku qowlay, afar kelimo ayaan ku qowlay, halaatha maraatin, saddex jeer baana dhahay buuri. Saddex jeer baan afar kelimo ku celi. Maxay tahay? Haddii loo miisaamo maantoo dhan waxaad ku tasbiixsanaysay, intaasaa ka cuslaan lahayd buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gadaashaada waxaan idhi buuri: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsih wa sinata carshi wa midaada kalimaati. Intaasaan idhi. Ilaahay baa nasahan, subxaana Allah wa bixamdi, mahadiisana ay ku dheehan tahay, cadada khalqihi, khalqigiisa cadadkiisa intay dhan yihiin, wa ridaa nafsi, naftiisa intuu Ilahay iskaga raadiya Rabbi subxaana wa tacaala, iyo wa zinata carshi, carshiga Ilaahay miisaankiisa intuu dhan yahay, iyo wa midaada kalimaatihi, kalimaadka Ilaahay intay madad ay dhan yihiin. Intaasaan afartaa kelimo baan gadaashaa saddex jeer idhi. Haddii loo miisaamo maanta o dhan waxaad dhahaysay way ka raajacnaan lahayd buru casal. Marka dikrigii Ilaahay oo la badiyo oo waxyaalaha lagu helo cumriga inuu Ilaahay kuu barakay kuuna siyaadiyo. Qodobka afaraad oo cumriga barakeeyo ama siyaadiyo: ومما يزاد ويبارك بسببه في أعمارنا القصيرة الإكثار من الصلاة في الحرمين الشريفين. Labada xaram, xaram maki wa xaram nabowi, labada xaram oo lagu tukado oo lagu cibaadaysto waa waxyaalaha barakada lagu helo cimriga. Maxaa yeelay salaad waaxida ood ku tukatay xaramka waxay ka khayr badan tahay masaajida kale 100,000 oo salaadood ood ku tukato. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi haada, masaajidkayga nabawi oo kan a salaad lagu tukado, Afdalu wuxuu ka fadli badan yahay oo ka khayr badan yahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, masaajidda ka soo hareen oo lagu tukado, ila almasjid alxaraam moogi. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam, hal salaad oo Masjid al-Xaraam lagu tukadana, afdalu wuxuu ka khayr badan yahay min 100,000 salaatin fii ma sawaahu, 100,000 oo salaadood. Waa hal salaad oo Masjid al-Xaraam aad ku tukato waxay ka khayr badan tahay 100,000 oo salaadood oo masaajidda adduun ka soo horta aad ku tukato. Hal salaad baad intaasoo ajri ku helin. Cimrigaada marka fadliga ka khayr badan eed sugaysa muxuu? Masjid xaraamka iyo Masjid Nabi oo lagu tukado faa'iida ay leedahay. Qodobka shanaad oo cumriga siyaadiyo ama maaragtay barakeeyo waxaa ka mid ah xuduuru lmasaajid, masaajidda oo la xaadiro, lilcilmi watacalum, lilcilmi aw itacalum, inaad cilmi soo faa'iidaysato ood soo barato, waa waxyaalaha cumriga barakeeyaan oo siyaadiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka lixaad waxyaalaha cumriga barakeeya oo ziyaadiya waxaa ka mid ah wa mima yutiilu alacmaara wayusiidu bisababiha alajrina aad ka heli waxaa weeye an yaxtasiba alajra, qofka inuu ajir ka fisho iyo wathawaaba, abaalmarin, fii kulli qowlin wa camalin, qowl kasta ood ku qowsho oo wanaagsan iyo camal kasta oo wanaagsan ood qabataba inaad ka khayr filato, inaad tirahdo ilaw ajir iga qor. Xataa hurdadaada iyo cuntadaada iyo cabitaankaada iyo camal kasta oo wanaagsan ood samaynayso inaad ka filato inuu Ilaahay ajir kaa siiyo. Nabigeena wuxuu yiri zawjadaada hata wax afkeeda aad yeelayso Ilaahay ajir buu kaaga qori buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo waxyaalaha cumriga barakeeyaan waxaa ka mid a waxyaalaha cumriga barakeeyaan birul waalidayn, labada waalid ee ku dhaleen oo loo baari sameeyo, labada waalid oo ku dhaleen oo loo baari sameeyo. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi ninkii rabo in cimriga loo barakeeyo labadaada waalid baari u noqo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha cumriga barakeeyo oo siiya taqwada Ilaahay. Taqwada Ilahay, qofka inuu Alla ka cabsiga badiyo waa waxyaalaha cumriga barakeeyaan. Marka walaalayaal, cumrigeena uu iska gaaban yaho. Nabigeena wuxuu ri ummadayda cumrigeeda waa 60 ilaa 70, cid dhaafi baa yar buuri. Ummadihii hore 300, 400 bay cimrin jireen. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaad ku dadaasho waxyaalaha fawaa'idda ay ku jirta cimriga barakayn karo inaad ku dadaasho. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu cimriga noo barakeeyo, cimri dheer oo cibaadada inuu Ilahina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.